Walba munaasabad buu leeyahay. Marka insha Allah munaasabadda Qur-aanka waxaan ka dhigi doonaa ayadii u horreysay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam, oo ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", oo ka hadlaysay qoraalka iyo akhriska iyo Ilaahay inuu cilmi uu yahay dadka u soo dejiyey. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kusoo qaadanayno baalfurka buugga Murug iyo Masa, kaasoo laga qoray Allaha u naxariistee Qaryaan Dhoodaan. Cabdulaahi Maxamed Axmed Dhoodaan waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1941-dii tirsiga reer galbeedka, isagoo ku dhashay gobolka Doolo, degmada Daraatoole, balliga Sirow ee deegaankani Soomaalida. Qaryaanku waxa uu ahaa nin tan iyo yaraantiisii gabiyeyey, kaasoo tirinta maansada af Soomaaliga iyo hiddaha ku xeel dheeraa. Qaryaanku, Allaha u naxariistee, magaca Dhoodaan ayaa waxaa u bixiyey ayeydiis aabbo, sida la sheegay, taasoo la odhan jiray ayeydiis Xadsan Ibraahim. Haddaba buug ka hadlaya taariikhda Cabdulaahi Macalin Axmed Cusmaan Dhoodaan, Allaha u naxariistee, iyo gabayadiisii oo lagu bixiyey wakhti, maskax iyo dadaal dheer, islamarkaasna uu qoraalkiisu socday tan iyo noloshii abwaanka, Allaha u naxariistee, ayaa lasoo bandhigay. Waxaana ka soo qayb galay baalfurka buugga Murug iyo Masa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo daha furay buuggani ayaa ka hadlay, sheegayna inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka go'an tahay in habmaamuuska Macalin Dhoodaan la xoojiyo, halka uu madaxweynuhu u mahad celiyey qoraaga buuggani.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa odayaasha, culamaauddiinka, mas-uuliyiinta, soo qabanqaabiyaasha, dhalinyarada iyo dhammaan inta caawa halkan isugu timid ee wakhtigoodii qaaligaa u huray inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee maanta aan isugu nimid si aan baalfurka buugga laga qoray Macalin Dhoodaan aan u wada joogno. Runtii dadka meesha fadhiya marka la eego aqoonta ay u leeyihiin arrintan laga hadlayo, waxaan is leeyahay mas-uuliyad ahaan walow inaan ka hadal ay habboon tahay, haddana hadal badan nagama banoona ma leh, sababto ahaa gabyaagii, taarikh aqoonkii iyo dadkii maaragtay wax badanoo arrintan mawduuca maanta meesha loo jooga sida annagu intaan ka sheegi karno in ka badan ka sheegi lahaa ayaa meesha fadhiya. Haddii waqti aan lahayn lahayna waxaa fiicnaan lahayd intaan iyaga siino inaan dhegaysanno. Laakiin insha Allah haddii aan la yidhaha halkan uu kuma koobna sidii hore loo sheegay, taariikhdiisuna caawa ay ka ballaaran tahay qaryaanka, maamuuskiisuna hoolkan maanta caawa aan joogno uu ka ballaaran yahay. Insha Allah haddii Ilaahay nafta nagu simo, iskuulaadka la dhisayo oo iskuul dugsi sare Wardheer ah oo laga dhisayo iyo meelo kale oo deegaankaaba inaan sii ballaarino oo aan magaca qaryaanka aan sii gaadhsiino waan isku dayi doonaa haddii aan la yidhaah. Arrintan intaana ka hadlin aan u mahadnaqin qoraaga wakhtiga badan geliyey ee sidii hadalka uu ku bilaabay yidhi waxaa igu dhaliyey buugga inaan qoro inaan u heeliyo qaryaanka, oon u arkeeyey in dad uu ka mudan yahay oo fara badan buugaag iyo taariikha laga qoray. Intaana hawshiisa gelin oo aana ka hadlin aadna aan maaragtay ugu mahadnaqi doono, waxaan jeclahay marka hore inaan ka hadlo ahmiyadda ay leedahay buugaagta iyo qoraalku. Runtii bulshooyinka adduunka bulshooyinka ugu horumarsan waa bulshooyinka wax qora, ama taariikhdooda ha ahaato ama dhaqankooda ha ahaato ama fikirkooda ha ahaato. Bulshooyinka xadaaradda lena waxaa lagu gartaa kolba sida ay u qiimeeyaan cidda wax qorta, taariikhyahan ha noqdo, ha noqdo qof murti iyo waxaa ka hadlaya ha noqdo. Innaga ahaan inkastoo aynu nahay bulsho jecel murtida Iyo taariikhda iyo gabayada, haddana maynaan helin fursaddii ama maynaan abuurin dhaqankii uu ku barbaari lahaa dhaqankaasi. Waayo adduunku isbedelaya, tadawur badan baa ka socda. Inta badanna dee dadku meelihii profeshinada dhaqaalaha laga heliyo unbaa xoogga la saaraa. Hadda maanta heesaa haddaad tahay, si unbaad macnaha ama caan u noqon ama waxu heli, lakin haddaad qoraa uun tahay, maadaama bulshadu ayna dhaqankii qoraalka weli si buuxda aynan ula qabsanin, waxaa laga yaabaa qofkaasi dee mutadawacun buu noqonayaa, bulshada u adeegaya. Laakiin sida dadka qorayaasha adduunka ee caanka ah ee ku mutaysta shahaadooyinka iyo maalka ku mutaysta sideeda weli maynaan gaadhin. Eega adduunka waxaa lagu qabtaa tartanno bugaagta adduunka, sanad aan la qabin ma jiro, sanad aan adduunka qof la siin shahaado la leeyahay qofkii ugu buug fuucnaa aan ma jirto, malaayiin lagu helo. Taasoo kale waxay keentaa markaa tartan caafimaad qaba inay keento, dadkii hibada u lahaa qoraalka iyo kolba xirfadda lagu tartamayana inay ka qayb galaan bay keentaa. Insha Allah, haddii Ilaahay nabadda iyo xorriyadda inoo siyaadiyo, waxaan aaminsanayaa bulsho kasta oo waxaa gaadhay wanaagga innaga naga fiicantahay kuma gaadhine, kanshe ay heshay ayay ku gaadhay. Marka kanshahaas hadduu yimaado waa la gaari doonaa. Dadkeennu waxay ahaayeen dad inta badan dhibaata haysatay, kolkaa waxyaalahaas faakahaysi baaba loo arkayay, walow dooddu ay tahay inta badan gabayada iyo murtidu iyada laftigeedu qayb dhibaatada ku haysata lagu sheegto, oo dhibaatada ku haysata laftigeeda hadda lagu soo bandhigo, oo marka baraaraha lagu jiro keliya uuna aynan ahayn wax bannaan. Haddana dee koritaanka si maaragtay cilmiyeysan inay u kortadu waxay ku xidhan tahay macaahiiddii iyo maalkeedii iyo maalgelinteedii inay hesho. Taasaa keenaysa marka ina wax kooban oo hadda dadka hibada u leh uun gabayada ay ku koobnaato. Waxaan xusuustaa maalin aan intii hadda aan meesha nimid aan tegnay meel la yidhaha Malqaqa, oo ahayd meeshii meel ka mid a meelihii dadka aada loogu laayay, xasuuq ka dhacay. Intii meesha aan fadhinay, gabadh cajiradeeda hadda way taallaa, SRTV ku jirtaan u malaynayaa. Gabadh baa meesha timid oo ka macnaha gabay yacni baroor oo kale ah dadkii tirinaysay. Halkii annagoo fadhinaa qof ku yidhi, macnaha gabadhan iminka murugada ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday yaa alifaadaa ka keentay. Yani waxay sawiraysaa marka anuma joogin meesha, laakiin anoon joogin hadalladii ay lahayd iyo kelmadihii ay sheegaysay sawir runtii cad bay iga siisay wixii meesha ka dhacay. Waxaan ka wadaa, haddii la odhan lahaa anagu dhibaataan ku jirnaa, malaha murtida iyo qoraalka iyo waxaan bulshooyinka ladan weeye, ma aha. Bulshooyinka aan ladnayn ee dhibaatooyinka haystaana waxyaalaha ay ku garramaan, isku baraarujiyaan weeyaan. Maalin dhaweed waxaan daawanayay iyadana documentary laga duubay dadyowgan hadda innaga oo kale ah ee dhibaatada ku dhacday, ee xawladii gumaysigu ay qaybiyeen ama tafaraara ku dhacay ama bulshooyin qab badan leh, laakiin duruufihii iyo isbedeladii adduunka ayna saacidin. Waa qolooyinkan Tuarega la yidhaha, Maali iyo dhankaa iyo jooga, qolo geelley ah waxa weeye oo asal ahaan Carab ahoo laakiin dowladaan haysan ama qaybsan oo dalal fara badan ku kala qaybsan, Maali iyo meelo fara badan iyo kolka dhammaan wixii laga hadlayay ee documentary wuxuu ahaa, maadaama oo tabar ay wixii markaa saarnaa iyo dowladda ku qaybsanaa isaga celiyaan waayeen, sida hadda halgankoodii uu ugu ururay gabayada iyo murtida wax sheega ay ka hadlayeen, oo ay weliba mararka qaarkood way ku aargoosanayaan la leeyahay, macnaha way ku aargoosanayaan, way ku garramayaan la leeyahay. Marka qiimaha murtida ay leedahay runtii way ka ballaaran tahay madadaalo iyo in manfac lagu raadiyo. Sidaa daraaddeed fursaddan oo kale maanta aan nimid, waxaan aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad in loo xuso u baahan. Guud ahaan dhaqanka qoraalkuna faa'iido badan buu leeyahay. Kolka dadka saddex nin wada socotay ee awaan lai soo wada jeesaday oo kale ha laga soo qaado. Haddaan idhaahdo qoraalka waan isku dayaa, yacni qoraal ma ihi, laakiin dadka qoraalka aadka u jecel baan waxna qorqora. In badanna maaragtay, haddaanan iminka siyaasadda iyo hawlahan geli lahayn, mar walba maskaxdaydu hiwaay ahaan markaan dee nolosha iyo xoogsiga ka baxo, waxaan ku fikiri jiray wuxuu ahaa inaan wax qoro, ama taariikh aan ka qoro, ama bulshada dhexdeeda waxyaalaha ka jira aan ka qoro, ama waxyaalaha noveliska la yidhaah iyo ee lagu tilmaamo laftigooda, ha ahaadaan qaab matalaada, laakiin dhibaatooyin jira uun lagu sheego in aan ka qoro. Dadka aad u jecel baan ahaa. Ilaa haddana damaci noocaasa igama hadhin, ilaa haddana damaci noocaasa igama hadhin.
Marka waxyaalahan oo kale waan garanayaa anuu macnaha qofku sida markaa loo kala hibo badan yahay ha loo kala duwanaado, laakiin damaca yar igu jiraa lafteeda waxaan ku garanayaa sida ay mas'uuliyad gaara aad isugu saari. Haddii aad dareento inaad wax sheegi karto, mas'uuliyad dadka kale aan saarnayn baad inay ku saaran tahay is u qaadanaysaa. Waxaa ma wax ka qoro, article maan qoro, sida maan odhan aad odhanaysaa. Inta badan waxa ku riixayaan waa rabitaanka, waa waxa kugu jira iyo maaragtay sida loo kala jecel yahay. Marka arrinta qoraalka runtii waxaan rabnaa deegaankan inuu sida uu caanka ugu yahay gabayada uu u noqdo deegaan isaguna qoraallada meel ay ka taabagasho inuu noqdo. Dadaalo fiican oo socdaa jira, dhalinyaro halkan joogto iyaguna qabanqaabinayaa jira bisha August inay book fair ku qabtaan magaalada Jijiga, oo wixii buwaaga la qoray iyo wixii iyo in la soo bandhigo. Dhaqankaasi haddii uu bilowdo, yacni wuxuu keenayaa inaan kayd ay yeelato taariikhdeennii, wax la tixraaco ay noqoto. Mustaqbalkana bugaagtan iyo waxan iyo marka waa la qiimayn doonaa qofka wax qoraya. Haddii inagu aan mas'uuliyaddeennii qaadanno, haddii aan buuggii wixii ku qornaa jecel nahay, jacaylun keliya kuma filna. Marka taan ku soo noqonaya ahayd tii Cawaale ahayd, haddii Cawaale 12 sano waqti ku dhowaada oo intaad trip arkayseen uu u geliyey in uu taariikhda dhexalgalka ah ee lumi lahayd, luqad ahaan lumi lahayd, taariikh ahaan lumi lahayd, xikmad ahaan lumi lahayd, uu soo kaydiyo oo uu ka duulayay hiil inay isna uu mudan yahay caawa in loo hiiliyo, oo innaguna isaga aan u hiilino, oo wakhtigaa uu meeshaa geliyey iyo waxaasi tacab khasaar inuun ahayn aan ku muujino inay aad muhiim tahay. Taa haddii aan samayno, kuwo kale oo fara badan oo cawaalayaal fara badanna way abuurmayaan. Dad fara badan wax laga qoro deegaankeenna ee u dhashay iyo meelo kale baa jira. Deegaankeenna hadda anugu ku soo koobaya. Dhanka qoraalkana dadku markay dhintaan uun inaan ka qorno inayna iyada laftigeedu wax ayna habboonayn. Waa laga hadlayo. Gaariye ninkii la odhan jiray baa yidhi: "Aan ku ilmeeye horta dhimo af ma ahee, ifkaan kaaga baanahay eegaa la noolyahay, ifkaan kaaga baahnahay in yaroo aqoonsiya." Yacni kolkuu qofku dhinto isagoon ogeynba in la ammaanay, in loo waxeeyey, yaa inta la isu yimaado la yidhahda. Iyaduna waa kuwa aaman loo ilmeyn oo waxba la xusin baa jira, waa rakarooni intaasi. Laakiin haddii xitaa taa lagu sii darayo, waxay dhiirigelin siin lahay haddii qofku inta uu nool yahay contributionka uu qabtay iyo wuxuu ummadda u sameeyey, ka wanaagsanna wanaag looga qorayo, ka xunna xun looga qorayo, yacni bulshada waxay noqon lahayd isku dayato oo hormood yeelata ayay noqon lahayd. Taana waan ku dhiirigelinayaa qorayaasha kale ee hibada leh ee meelaha nala jooga, Axmed Shiini iyo ragga la midkii, inta nool inay wax ka qoraan iyaga ay horseedaan, ay bilaabaan. Inta nool caawa rag fara badan baa fadhiya oo taariikh fara badan iyo halgamo fara badan ayaa jira oo halkan jooga, iyo kuwo kale oo magaalada inala jooga iyo kuwa aan nala jooginba. Inaynu iyada xaggaana aynu ka eegno, qasab aynan sugin qofku intuu dhimanayo ee taariikhda isagoo qofku joogo uu ogaado waa la sameeyaa adduunka. Taasina inay aad iyo aad muhiim u tahay yaan aaminsanahay. Annagoo taa ka duulayna, dhiirigelin qoraaga na aan eegayno, waxaan anagu xafiiska madaxweyne ahaan go'aansanay inaan iibsano 1000 buug oo ka mida buwaagta caawa halkan la soo bandhigay. Waxaan insha Allah haddii alla la garab istaagaynaa Cawaale wax kasta oo taageera ah oo kale oo maaragtay aan ku dhiirigelinayno inuu shaqada fiican uu soo qabtay uu sii wado. Haddii aan u soo noqdo abwaanka, qaryaanka, iga raalli ahaada, abwaanadu intii halkan fadhida ahaa yaraaye. Haddii aan qaryaanka u soo noqdo oo aan aaminsanahay inay sax tahay in la kala saaro, runtii anigu waan garanayaa, inkastoo sida ragga halkan fadhiya dee taariikhdiisa iyo aanan saa u garanayo, haddana waan soo gaadhay, yani nasiib waan u helay Dirdhabi iyo waagu Dirdhabi joogay iyo waagu halkan joogay iyo dadkii muuqaalkiisa iyo garanaya gabayadiisana waan kuwo badan oo ka mid ah waana dhegeysan jiray. Dadka murtida iyo gabayada dhegeystaana inta badanna gabayadu innaga waxay inoo yihiin morally, macnaha waxyaalaha adduunka iskuulaadka lagu dhigo, ethicsiga iyo civicsiga iyo waxyaalaha yidhaahdaan ee dadka loo dhigo. Inagu dee maadooyin noocaasa casri maynaan lahayn, gabayada ayaa inoo ahaa waxyaalo dadka jiheeya: bakhaylnimada, fulaynimada, muxuu ahaayey, hagardaamada ummadaada lagu sameeyo, dhaqan xumada, waalidikaarnimada, waxyaalaha dhaqanada ah ee xunxun iyo waxyaalaha fiican ee geesinimada iyo deeqsinimada iyo wadinimada iyo ku saabsan dhammaantoodba.
Waxaynu isku soo gaadhsiinay innagu waa gabayada iyo oralka ee iskuul intaan u xaadirnay buwaan akhriya ma ahayn. Tix gabay qof dhan ood maanta o dhan murmayseen yaa laga yaabaa tix gabay ood usoo qaadato inay siiso fahan ka ballaaran kii maanta oo dhan haddii 10 qof ay la hadlahaayeen. Gabayada hadda laga sheega ka mid ah, yacni oo cabirka dhibaatooyinkan haysta xitaa muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminiin khaasa gaal maxasta kugu dhowrood magaas hataa dhaama. Yacni qof aad ku rafaadi lahayd inaad u sheegto war ninkan dhibta inagu haya wuxuu doona ha noqdee, waana yaa haddaad gabayga usoo qaado automatically shabahaaddaa la bixinaya ku qaadanaya. Marka gabayadu miisaan ka culus runtii madadaalooyin ayay yihiin. Aad iyo aad in aynu afkeenna usoo noolaynayna oo dhiirigelina waa muhiim. Qaryaankana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, contribution ballaaran oo bulshadiisa ayuu ka geystay. Dadka adduunka wax ka aad wax u akhriya way garanayaan. Dadka xitaa gabyaagii waxay leeyihiin categories, sida heesaagu ay u kala leeyihiin ka dhaantada tumay iyo ka muusiqyada noocyada kala duwan qaada ee midba wax uu qayb ku fiican yahay. Gabayada laftigoodu sidaa weeyaan. Qaryaan Dhoodaan gabyaana wuu ahaa, political activistna wuu ahaa. Ma ahayn uun gebigiisu wax uun hiwaayadu isagu naftiisa kaga hadlaye, siyaasadihii geeskan ka jiray ma waxbaa ka khaldamay mise waxbaa u saxmay waa la odhan karaa. Qof kastoo bini aadam iyo aragtida siyaasadeed meel ka qaadanayo, qaarna wuu sixi, qaarna wuu khaldi, laakiin ugu yaraan danqasho iyo hiil dadkan dhibaatada haysateed ka soo jeedo, hibada keliya eed leedahay ee ah balaaqadaada ugu hiili wuu gartay. Istaraatiijiyadda uu eegayey waa lagu kala duwanaan karaa. Qaar baa odhan kara muxuu waagii Itoobiya muxuu xaggan u tegay, waa la odhan karaa, waxyaalahaas dhib male. Walow taasibada istaraatiijiyadda ay ka mid taho xagga hadduu ka qanco mala xaggan ka dhowdahay, sida haddaba inagu aan anagu ku doodneen nidhaahno Itoobiya wax la qabsanno oo horey uu sii arkay inay tahayba laga yaabo. Haddana yacni runtii wuu isku dayey inuu tusaaleeyo intii karaankiisa iyo aragtidiisa ahayd. Dadka noocaasina runtii way ku ammaanan yihiin. Ma aha inuu keliya baa gabyaa, political activist ah oo ummaddiisa u kacay buu ahaa. Waxaa kaluu ahaa waxyaalahan satirist la yidhahda, satire ama irony baa la yidhahda. Maraykanka dadkiina ka yimid waad garanaysaan, telefishinno dhan baa furan Saturday night iyo la yidhaahdo iyo oo habeenkii lagu faalleeyo uun bulshada nolosheeda. Marka jacburada la sheegayo iyo waxyaalaha uu ka hadlay laftigood markaad sii eegtana, qof satirist ah oo muxuu ahaayey isticmaalaya xirfadda isagu uu leeyahay inuu ku tusaaleeyo dadka ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta buuggan baafuurkiisa aan ka soo qayb galo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo runtii isxilqaamay. Waxaan aaminsanahay madaltan ka weyn iyo si sidan ka ballaaran intaba in loo qabto inay mudnayd, laakiin waa bilow fiican weeyaan. Caawa waxaan u joognaa Qaryaan Dhoodaan, laakiin rag fara badan oo dadaalaya oo sidaa aan hadda ka hor uga hadlay intay dhimanayaan in la sugo ayna ahayn inay jiraan baa yaan ogahay. Bilowgii isbeddelka waan isku daynay inaan dadyaga qaarkood raadinno, dadkii ama Soomaaliga iyo waxyaalahan ku ahaa, laakiin mawjadihii kale ee jiray baan yaan kaga mashquulay. Caawa inay arrintan ina xusuusiso inaan usoo laabanno, inaan dhiiri gelinno dadka kaalinta weyn ka ciyaaray kaydinta luuqadeenna iyo dhaqankeenna, qaarkood halkan ay joogaan yaan ku dadaali doonaa. Waxayna u baahan tahay commitment saxa oo xafiiska ay khusayso inuu arrintaa intuu nala qaato, isaguna wixii jihooyina uu soo jeediyo ayaan maaragtay soo jeedinaya. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay sidii markii horeba, laakiin waxaan idinku boorinayaa in kasoo qaybgalkiina aad ku xoojisaan dhiirigelin oo cid walba tabarteeda buwaagta halkaa taalla, dadaalka intaa leeg loo galay inaan ka dhabayno dareenkan aan muujinayna ku hadlayna hadduu run yahay, inaan buwaagtaas ina wada qaybteenna aan ka qaadano. Qaarkood annaga meelaha qaarkood annagaa xukunno waan amraynaa, jaamacadda Jijiga, jaamacadda Qabridahar oo kale, inay koobiyaal qaataan, 500 oo koobi inay qaataan. Muxuu ahaayey instituutyada Soomaaliga iyo waxaa la samaynayo inuu hayno. Qaar kalena waa dad waxaa tihiin idinkuba meesha yimid, ganacsato fara badan meesha kuma arko caawa, waxaan rajeynaya inay yimaadaan. Marka runtii Qaryaan Dhoodaan taariikhdiisu wax maaragtay lasoo koobi kara maaha, xikmadiisu wax lasoo koobi kara maaha, waa laga hadlay, dadkii iga horreeyey baa sheegay. Anigu gabayadiisa aabbahay baan inta badan ka maqlay, radio kama dhegeysan. Aabbahay baa aad dadka u jeclaa ahaa, adeersiyaadda wuu garanayaa. Had iyo habeen yacni marka uu na tusaalaynayo, ama wanaag ha noqoto ama waxyaalo xumaan uu naga reebayo, waxyaalaha uu soo qaato Dhoodaan saasuu yidhi. Haddaan muranno Oo aan waxyaalaha qaarkood isagoo arkay inaan bi'inay uu diidoo kale, tabulaasahaaga u dhartiyo tuugan murjeeda tilmaamtii iyo makhraatiga ilan kuguma taageero iyo wuxuu yidhaaba tix kolkaa isagu markaa uu noo adeegsado. Eega waa weynaana, waxaa laga yaabaa inaan odhan lahayd abba tani meesha ma boqsayse, laakiin waagaas, laakiin tixyo noocaasoo fara badan runtii isagaan dadka aad ugu xidhan ahaa. Caawana waxaa noo kordhay, inkastoo fiidnimadii hore Cawaal iisoo sheegay, gabay baa jira Dhoodaan gabaydiisa ka mid oo waataan Cadaadley ka guday xalay caweyskii caadiyo intaan sirow maraan caano geel dhamay. Gabaygii noocaas ahaa ee halkaa ku jiray Cadaadley oo Goday Shabeelle ah anoo jooga yaan waxyaalahan akhri jiray ku jirto, anoo Cadaadleysaan u haystay. Hadda ayaa uu sheegay adeero magaciisa uu sheegay inay tahay meel xaggan oo carbis lagu jiro oo tababar wuxuu uu ka tilmaamayay, macnaha inuu riyoonayo halkan dalkiisii inuu tegay oo kale inay tahay. Waa faa'iido noo soo kordhay runtii. Buggana waan ku mahadsan yahay inuuna siiyey qoraagu, waanan akhrisanayna insha Allah. Haddii ale dhaqanka qoraalka iyo akhriskana aan badino, dhaqanka qoraalka iyo akhriska inaan badino oo aan dhaadhicino ilaa dhalinyarada, waa lasii loobaya haddii kale. Inaan ka shaqayno dadyowga qoraaga laftigooduna dhalinyarta iyo jiilka soo socda inay kaydka buwaagta ay qayb ka dhigaan, xitaa inay u macneeyaan gabayada laftigeeda. Af Soomaali badan baa ku sii lumaya. Waxaa laga yaabaa generationka hadda inaga dambeeya gabaygaa dhan ee anigu aan soo gaadhay aan fahmayo inuu wax badan ka garan baa laga yaaba. Saa daraaddeed in xitaa tafsiirkoodii iyo wuxuu u jeeday iyo luuqadeedii iyo kaydinteeda qorayaashuna ay qayb ka noqdaan yaa fiican baan qabaa. Dhammaanteen aan dhiirigelino. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga buugga Murug iyo Masa, ahna bare wax ka dhiga magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, ayaa uu hadda ka hor qoray qoraagu buugo kala duwan oo la xidhiidha dhaqanka, afka iyo sugaanta Soomaalida. Waxa uuna ka hadlay qoraagu bandhigga buuggani.
Magacaygu waa Cawaale Xuseen. In yar waxaan macallinka, waxaan rabaa inaan yar idin sheego, waxaan macallin ka ahay jaamacad ku taalla Dooxa oo la yidhaahdo University of Doha for Science and Technology, jaamacadda Dooxa ee sayniska iyo teknolojiyadda. 5tii sane u dambeysayna halkaasaan deganaa oon macallin ka ahaa, laakiin ka hor waxaan ka shaqayn jiray Canada. Taariikhdayda iyo tacliintayda iyo experiencegayga wuxuu ku yaallaa buugga jaldiga dambe dhinaca hoose. Laakiin aniga iyo magacayga iyo taariikhdayda iyo caawa muhiim maaha. Waxaa muhiima buuggaa idin hor yaalla iyo ninka uu ku saabsan yahay, Allah u naxariista Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan, Soomaalidu ku garan og tahay Dhoodaan. Waxaan doonayaa marka buuggaas idin hor yaalla inaan iskiin baro, okay, inaan iskiin baro oo aad ogaataan buuggu iyo sida uu yahay processka uu soo maray, inta meelooda uu ka soo gudbay. Isbariddaasi waxaan isleeyahay waxay keeni kartaa ama ay dhalin kartaa xiiso inuu qofku xiiseeyo buuggii, inuu helo iyo inuu, ma garanaysaa, maskaxdiisa ay ku dhaliso su'aale iyo curiosity ay abuuro, uu yidhaahdo bal aan hoos u galo oon baadho. Marka buugga iyo wax yar baan idinka sheegayaa sida uu meesha uu caawa yaalla iyo sida uu caawa u eg yahay iyo inaad gacanta caawa ku hayso sida uu halkan kusoo gaadhay. Waxaan wax yar ka sheegi sababta igu dhalisay inaan buugga qoro. Ko waxaan wax ka sheegi doonaa habraaca buugga aan soo maray iyo baadhista aan sameeyey, qaabaynta iyo jaangooynta buugga, sidaan u jaangooyey iyo sidaan u qaabeeyey iyo sababta keentay. Waxaan wax ka sheegi doonaa magaca, macnaha magaca. Waxaa ku qoran Dhoodaan Murug iyo Masa. Dad badan baa ku wareero iyo talow maxaa laga wadaa, oo qaar baa maqaalla ka qoray khalada. Marka magaca waxbaan idinka sheegi doonaa. Waxaan wax ka sheegi doonaa inta qaybood ee uu ka kooban yahay buuggu iyo inta maanse ee ku jirta, iyo iyadana waan idin sheegi doonaa. Then waan soo gunaanadii, haddii su-aalihi waxaa jirtana waan ka jawaabi doonaa. Okay. Ninku waa Cabdulaaho, calooshiisa muggeed iyo ciraab buu la bukaa, ayuu isagu isku yidhi hadda ka hor. Marka dad badan baa ka sheekeeyey Dhoodaan, odayaasha iyo doctorada iyo generaalka. Wuxuu kaloo hadda ka hor yidhi bishii May 1960kii ayuu wuxuu ka qayb galay shir lagu qabtay meel la yidhahda Laan Mulaaxo, shirkaas oo loogu gogol xaadhayay calan qaadashada Soomaaliya. Waa May 1960kii, waa bil ka hor intii aan gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed aanay xoroobin.
Gabayga waxaa la yidhahdaa "Waa la Mulkiyey" baa la yidhahdaa. Buuggana wuu ku jiraa. Marka waxaa ku jira meeris uu odhanayo: Qodob waliba waa ii mubaax, kanise waa miime. Waxaan usoo qaadanayaa meeriska waxaa weeye, Adeersiyaa Daawud buug waan ka qori karaa, Singub baan ka qori karaa, Fakad baan ka qori karaa, Cabdullaahi Bedel Cabdiqamaan baan ka qori karaa, Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal baan ka qori karaa. Idinkuna waad ka qori kartaan. Laakiin dee waxaa weeye Cabdullaahi Dhoodaan, sida ay sheegeen generaalkuba uu ka markhaati kacay, rag kaloo badanna ay sheegeen, waxaa weeye wuxuu ku fadhiyey fidha sare ee gabayga iyo hal abuurka Soomaaliyeed marka dhinac walba laga fiiriyo. Marka waxaan damcay inaan u hiiliyo. Waxaan arkay buwaag aad u badan oo laga qoray dad aad is leedahay malaha dee waa hal abuur on their own rights, laakiin Dhoodaan baa aad kolley uga, ma garanaysaa, hal abuur iyo xigmad fiicnaa. Markaad fiiriso gabaygiisa, carraqaadkiisa, meeshuu ka carraqaadayo iyo xulashada ereyga iyo sida uu abbaarayo, mararka qaarkood waxaad is leedahay waxani waa waxyi, ma aha wax qofka wax waxyi u eg. De waxyi rasuul ka dambeeyey ma jira, laakiin wax waxyi u eg weeye. Marka waxaan damcay inaan u hiiliyo oo aan is idhaahdo aan soo isku dayo inaan soo saaro buug u qalmo oo ka turjumaya isaga iyo martabadiisii iyo wasnigii uu ku lahaa iyo miisaankii uu ku lahaa hal abuurka Soomaaliyeed. Sidaasaa marka sababta ay ku dhalisay ay tahay. Qodobka marka waan ka gudbaya. Waxaan u malaynayaa raggii hore yaa si fiican u sheegay, waad wada ka dhereg, waad ku qancaysaan baan u malaynaya. Waxaan wax ka sheegayaa marka habraaca baadhista iyo sida aan u sameeyey buugga. Page-ka shanaad ilaa page-ka 12aad ayay ku qoran tahay dariiqii aan soo maray. Buuggan waxaa dhalay website leedahay Doollo.com. Website-ka 2001dii mise labada kun labada labadii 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 kun baan abuuray. Markaan website-ka cabaar waday aan rangaraynayay ayaan waxaan is idhi website-yadu waad ogtihiinoo way soo baxaan, dabadeedna way tagaan, mid baa hadda jira, mid soo nuur. Marka wax ma aha waqti dheer iyo cimri dheer inta badan yeesha, inkastoo hadda Doollo uu 20 sano uu kor u dhaafay oo uu jiro. Buug baan marka ka diyaariyey website-ka wixii iigu jiray ee ka hadlaya sheekada la yidhaahdo Guba iyo sheekada kale ee iyadaa ku shakaalan ee la yidhaahdo Rayad. Buuggii oo diyaara ayaan meel iska dhigay. Waxaan goostay markay 2009kii ahayd, halmaan hadal kuma jiro Zakariya, 2019kii iyo 2009kii ayaa waxaan goostay Cabdullaahi Dhoodaan inaan aado oo aan wax ka reebo intaan tii Alla u imanin. Marka geerida waa loo siman yahay oo dee qofku mar walbay geeridu iman kartaa. Haddana waxaan isku qanciyey inaanan cidnaba ku hadlaynin ee aan tago. Marka diyaarad baan ka soo raacay meeshii aan deganaa. Waxaan imid Addis Ababa. Dad baan la soo hadlay oo usii sheegay inaan imanayo, anigoo usoo qastaya oo keliya in aan isaga wax ka qoro, wax ka reebo. Cabdullaahi Dhoodaan odayaal badan baa yaqaana oo garanaya. Wuxuu u baahnaa inuu ku qanco waxaanaad raadinayso, waxaanaad qorayso. Haddaad isaga wax ka qorayso ama aad wax ka duubayso ama aad wax ka sheegayso, waxay ahayd mar walba waxaa qasab ahayd inuu ku qanco kartidaada, sidaad u rabto, danta aad ka leedahay, maxaad ka doonaysaa. Hadduu kaa dido, mar hadduu kaa dido, khalaas, waxaa weeye waxay qaadanaysaa waqti dheer inaad kalsoonidiisa dib u kasbato. Marka dad baan u sii diray isagana yaqaana, anigana yaqaana, oon idhi website-ka ha la tuso, waxaan ka ururiyey ha loo sheego, ma garanaysaa, ha lagu qanciyo inay munaasab tahay, maadaama nin hadda 70kii kusii dhow yahay in wax laga reebo. Marka Diridhabaan imid. Markaan Diridhaba imid ayaan raadiyey. Waqti barqina ayaa waxaan imid meeshii la iigu sheegay, isagoo geed hoos jiifo oo darin ku jiifo oo go'shaala huwan baan soo dul istaagay. Waxaa marka maskaxdayda kusoo dhacday, war ninka waxaas oo xigmad ah, waxaasoo gabay ah, waxaasoo hadal ah, adduunka meel walba yaalla laga sheegay 50kii sane lasoo dhaafay, mar hadda 70 bay ku dhowdahay mise 60, ee 50kii sane lasoo dhaafay, marka iyada xigmadiisa la maalayay ee saa loo ma garanaysaa, halkaasuu darintaa yar buu isaga jiifaa, go'shaalu iska huwan yahay. Marka hadalkanagii annagoo dul taagan oo hadlaynu ku toosay, waan la fadhiistay, waxaan u sheegay sidaan wax u doonayo iyo waxa aan mashruuca aan u imid Diridhaba.
Ayaan uga sheekeeyey, wuu ku qancay. Marka waan xusuustaa weli hadalkii ugu yidhi markii uu ku qancay sida aan wuxuu rabo iyo suugaanta aan isaga ka qoray een ururiyey een hayo een hor taalla iyo dadaalka aan horay u geliyey. Markuu ku qancay ayuu wuxuu igu yidhi, "Haddii adeer aan finiq finiq kuu raad qaadsiin waayo, qool ila dhac qool." Marka waa commitment ah, macnihii waa waxaad u baahan tahay o dhan waan ku siinayaa. 2 isbuuc baan marka Dirdhaba la joogay oon la deganaa. Subaxii marka lasoo quraacdo baanu isu imanaynaa, ilaa qadadaanu fadhiyaynaa. Waanu qada tegi, dabadeedna qadada markaanu soo qadayno waanu soo noqon, waanu fadhiisanaynaa. Qadada kadib markaanu fadhiisano ilaa casarka, casarkaanu tukan, haddana casar kadib waanu fadhiisan, maqribkaanu tukan. Habeen habeen buu wuxuu odhan jiray, "Maqribka kadib waynu daallay, waan iska hooyanaya." Habeen habeenna ilaa cishahaanu fadhin jiray. Bahal yar oo hadalka lagu duubo oo digital oo recorder ah oo isagu u bixiyey Madhargi oo ayaan watay. Marka kaasaan maalin walba ka dhaamiyaa, waan buuxiyaa. Habeenkii markaan uu isagu uu taga ee uu hoydo ayaan wax alla wixii ku jiray waxaan ku wareejiyaa laptopka. Subaxii isagoo eber u yimaadaan waxba ku jirin. Marka wuxuu yahay, "Warkani sooma dhergo? Maalin walba waynu dhaaminaynaaye, miyaanu dhergin?" Marka calaa taxaal waxaan ka duubay 60 saacadood, 6 0, 16 maaha, lix maaha, 60 saacadood oo hadal ah oo hadda halkan ku jirta oo aan meelo kala duwan geliyey oon is idhi haddii kani uu kaa dhumo ama meel lagaagaga xado ha loo baxsado, oo falaashyo kala duwan iyo hard disks kala duwan ku kala jirta. 60-kaas saacadood marka wuxuu kaga sheekeynayay waayihii lasoo maray, taariikhdiisii, gabayadiisii iyo maxaan ku idhahdaayey wax noocaasa. Markii aan ka dhameeyey ayuu wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxaan ku yidhi, "Taariikhdan aad ka hadashay tirada badan waxaa laga yaabaa inaad qaar khalado ama aad ilowday, oo dee bini aadamku waa maskiina, maskaxaadu ay si kala noqotay. Yaa kaloon ka hubiyaa?" Dhowr nin buu ii sheegay. Dhowrkaa nin waxaa ka mid ah ninkii hadda halan ka hadlaya, Axmed Shiine, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Yuusuf Dheere, Allah u naxariisto, Maxamed Sugaal, Cabdulaahi Bedel Cabdiqamaan. Rag noocaas uu ii sheegay. Wuxuu ragga adigoon u tegin haddii aad nolol ku gaadho, maxaan ku idhahdaayey, adoon u tegin buugga ha soo saarin. Diridhab anoo 60-kaa cajaladoodoo Madherge ku jirta ayaan ka soo tegey. Waxaan ku noqday meeshii aan deganaa. Dabadeedna 2 wiig kadib waxaan aaday Ingiriiska anigoo raadinaya Yuusuf Dheere, Maxamed Sugaal. Yuusuf Dheere aan 2 isbuuc la joogay oo aan wax badanna ka duubay, wax badanna ka qoray. Yuusuf Dheere wuxuu ii sheegay laba qof oo kale, Maryam Faarax Gooje marwe la yidhaahdo oo akademiyadii dhaqanka iyo afka ee Soomaaliya ka ahaan jirtay mar madax, iyo nin la yidhaahdo Faarax Daahir Afey. Waan raadiyey, waxyaaba waxbaan ka soo duuduubay iyagana. Markaa kadib waxaan isu maray magaalooyinka Jigjiga, Addis Ababa, Qaahira, Edmonton iyo Calgary oo Canada, Jabuuti, Gaarisa, Kismaayo, Hargeysa, Toronto iyo Ottawa oo Canada, Minneapolis oo Maraykanka, Nairobi iyo Jidda. Jidda magaalada ugu dambeysa waxaan raadinayay Cismaan Jeele nin la yidhaahdo oo uu igu sheegay gabayo uu 64-tii markaa uu Cadaadley joogay uu sheegayay, adeer uu sheegayay dagaalkii 64-tii kadib markii laga soo noqday. "Maxaan gabay Cismaan oo tirshaa, waan gulaalnahay," ee gabayga ay ku jirto. Ayuu wuxuu igu yidhi, "Jabuuti na ka raadi, Cismaan Jeelena ka raadi." Cismaan Jeelle markaa waxaa ku dhacay xanuun hadalkiisa wax u dhimay, oo markaa xanuunkaas haya muusan aad u hadli karin. Adugu Cismaan Jeelle maanan waxba badan maanan ka soo kororsanin markaa iyada. Marka intaasoo magaalaan isu maray. Magaalooyinka qaarkood dhowr jeer baan ku noqday si aan u helo. Axmed Shiine dhowr jeer baan is aragnay. Mar Diridha baan ku kulannay, halkan laba jeer dhowr yaan imid. Mar Addis Ababaan ugu yeedhay, Addis Ababaan hotel wada degnay, hotel Addisinia baanu ku jiray week, hal isbuuc, oo intaanu dadka oo dhan ka dhuumanay aanu wax kala guraynay. Marka baadhistaa dheer maxsuulkeedii iyo natiijadeedii waxay noqotay buugga isaga. Buuggaas caawa ma aydnaan hayseen oo gacantiina kumaanu jireen haddii aanan gacan weyn Iyo taageero weyn iyo gacan qabasho badan aanan ka heli lahayn Axmed Shiine. Lug weyn buu ku leeyahay Axmed. Okay, waxaan u gudbi marka magaca buugga, aada ugu dheeraan maayo. Magacu waa laba magac oo isa suran, waa magac kore iyo magac hoosaad. Midna anigaa ku adkaystay in buugga aan laga reebi karin oo uu buugga sumad u noqdo, midna Cabdullaahi Dhoodaan baa ku adkaystay. Marka markii aan dhammeeyey 60kii saacadood aan ka duubayay ayaa waxaan ku yidhi, "Macallin, buugga maxaan u bixinaa?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, buuggana waan kaga sheekeeyey, waad arki doontaan. Wuxuu igu yidhi, "Aan ka soo fekero, ha berri tahay inoo ahaato." Waayahay baan idhi. Maalintii dambaanu isu nimid, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Buugga waxaad u bixisaa Murug iyo Masa." Marka murugo ma aha iyo xusni iyo walbahaar iyo calool xumiya ma aha, waa murug. Wuxuu markuu isdhex galo dawliska iyo dunta iyo xadhigga iyo markay isku khaldamaan ee ay si mashaqaa isu dhex galaan ee la kala saari kari waayo, murugaas weeye. Iyo masa. Marka murugii waad garatay, masaduna waxa weeye waa sinaan, soo ma? Masana waa sinaan. Oo maxaad ku garanaysaa inay sinaan tahay? Sheega gabaygii meerta noo tahay oon weliba waa sidaa. Masallaha nimaan ii dhigin midig ma saaraayo, kii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Yaa yidhi gabaygaas? Zaa'id Qamaan Cali. Waxaan aaminsanahay waa gabayga gabayada Soomaaliyeed loogu xigasho badan yahay, leanna waxaa weeye wuxuu reebay xigmad iyo mahadho aan iyadoo kale la arag. Mase waabahaya waxaan magan ka soo gaadhay halkaasuu la marayaa, gabay cajiiba weeye. Marka Dhoodaan wuxuu yidhi, adduunyada oo murugsan, Geeska Afrika oo murugsan, iyo maxaan ku idhahdaayey adduunka oo dhan oo qasan oo gumaysi iyo mid la gumaystay iyo mid laga gardaran yahay saa isku wada ah, ayaan anigu dhex socday oo aan dhex shaqays ku dhex jiray, anigoo sinaan iyo cadli iyo u raadinaya dadkayga. Marka gabaygu, buugga magaciisu waxaa weeye, buugga magaciisu waxaa weeye Dhoodaan. Anigu waxaan ku adkaystay, waxaan yidhi, buugga Dhoodaan lagama reebi karo, sumadaadu waa Dhoodaan. Marka wixii kaleed ku darayso magac hoosaad baan ka dhigi. Isna wuxuu yidhi, mar haddaad adugu kaaga ku adkaysatay, adiguna murug iyo mase kama reebi kartid. Marka magacu halkaa fog buu salka ku hayaa, halkaasuu ka yimid. Midna anaa u bixiyey buugga, midna waxaa u bixiyey Cabdullaahi Dhoodaan, Allah u naxariisto. Okay, jaangoynta buugga iyo sidaan u qaabeeyey buugga waxaan u qaabeeyey sidaan aan u qaabeeyeyna isagu waan kala hadlay, wuu ogolaaday, waa sax buu igu yidhi, sidaa ku sii daa. Marka ugu horreysa waxaan u sheegay laba volume, laba cadad inay ugu yaraan loo baahan yahay in laga soo saaro taariikhdiisa iyo gabayadiisa. Cadadkan hadda aad haysaan wuxuu bilowday, wuxuu ka bilaabanayaa 1941kii markuu dhashay, wuxuu ku egyahay 1978dii markuu soo goostay ee uu soo galay halkan. Waa 37 sano intaasuu ku egyahay. Marka 37kaas sano 20, 21 ka mid ah wuu gabyayey, 20, 21 meelahaas. Marka waa cadadkii koowaad, waa volumekii koowaad. Volumekii labaad ugu yaraan hal volume oo kale wuu maqan yahay. Qaar inta badan waan ururiyey, waan hayaa. Ragga hadda sheegay raadka baxayna waan dabageli doonaa, yidhi waxbaan ka haynaa insha Allah. Marka kani wuxuu ka kooban yahay afar milay. Ereyga milay waxaa weeye gabaygiisaan kala soo baxay, soo ma garanaysaan? Ya milaygu weydaaray iyo malkadan ka dhiidhiyi jiruu milaygu joogaay. Marka gabaygiisaan kala soo baxay. Milay waxaa weeye waa sanado isku xidhan, waa wakti. Marka waa afar milay iyo 12 cutub, 12 cutub iyo afar milay weeye. Milayga koowaad wuxuu ka bilaabanayaa 1941kii markuu dhashay ilaa 1957kii markii ugu horreysay ee codkiisa la maqlo. Inaad ogtihiin baa laga yaabaa, Dhoodaan ma hadli jirin, autistic buu ahaa, xanuunka autismkuu lahaa. Intuu yaraa oo dhan ma hadli jirin, wax walba haddii lagu sameeyo ma hadli jirin.
Si looga hadalsiiyo Qur-aan baa lagu akhrin jiray, geedaa la siin jiray, waa la gubi jiray. Marka la gubo ee dabka lagu caseeyo, wuu jijimicsan jiray, jijimicsi unbuu geli jiray, ma ooyi jirin, hataa cod kama soo bixi jirin. Markaan wax ka duubayay, shaadhka intuu iska furay ayuu wuxuu tusay dabkii halkaa dhuunta ilaa xudunta inta udhaxaysa ayuu dabka dab badani ku yaalay. Marka dabkaas iyo diinka iyo daaweynta waxaa la rabay balan ay ka hadlayaan, laakiin kamaana hadlinin. Markuu 16 sano jiray ayaa codkiisoo la maqlo ugu horreysay. Wixii ugu horreeyey afkiisa ka soo baxana gabay buu ahaa. Ma garanaysaa, laba nin oo geel jira ah oo wax isku haysta oo labaduba ay isku reer yihiin ayaa wuxuu arkay mid caalsaarihii laga qaatay oo xoogaa la yar, ma garanaysaa, laga hadalkii iyo kaftankii laga badiyey. Labada wiil marka labada nin ma kala xigaan isaga. Marka arrintaasuu ka xumaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adigoo miciyo dhuudhuuban oo dacwo dhoosheed leh, dhiilkii nin qaadaba maxaa dhalada kaa saaray? Waryaa Jaamac, maad sidaa dhexdid? Adigoo miciyo dhuudhuuban oo dacwo dhoosheed leh, dhiilkii nin qaadaba maxaa dhalada kaa saaray?" Cod afkiisa laga maqlo kaasaa ugu horreeyay, waa gabay. Marka ninkii kale ee u hiilinayey, waa hadalka ugu hiilinayay, wuxuu leeyahay, "War maad ninkan adiguna maad ku caydid oo maad ku sheegtid nin hunguri badan yahay?" Halkaa wixii ka dambeeyey Dhoodaan tix iyo tiraab, hadal, gabay iyo geeraar iyo kaftan iyo midna cidna kama badinin. Marka milayga koobaad waa intaas. Milayga labaad waxaan u bixiyey milaygii doob dilaacsiga. Waa markuu hadlay uu doob dilaacsaday. Gabay habaarka, gabayo kaftanahoo habaar aho, miduu nirig ku habaara iyo miduu libax ku habaara. Midka libaxa kaftan maahayne dhab buu ka ahaaye. Gabayo noocaas oo ayuu tiriyey. Iyo milaygii daweylada, dhaanto badan buu ciyaaray. Waa 1958-dii ilaa 1959-kii. Saddex cutub baa milaygaa hoos jooga, cutubka labaad, saddexaad iyo afraad. Waan soo gaagaabinayaa. Milayga saddexaad waxaan u bixiyey milaygii hanaqaadka gabayga iyo bilowga halganka. Waa markii uu u tafaxaytay uu daweylada iyo kaftanka iyo geeljirinimadii waxa intuu iska daayey uu u tafaxaytay halganka. Marka cutubka shanaad iyo cutubka lixaad ayaa milaygaas ku jira. Milayga u dambeeya waxaan u bixiyey milaygii geylanka iyo gabayga. Waa 1969-kii kacaankii markuu dhashay ilaa 1978-dii markuu xaggan soo galay. Cutubka toddobaad ilaa cutubka 11aad yaa milaygaa ku jira. Cutubka 12aad, inkastoo uu ugu dambeeyo buugga, waa baroordiiq oo Geelle gabay uu tiriyey baa ku jira oo ugu baroordiiqayo Allah u naxariistay dhimashadiisii. Marka 12-ka cutub iyo afartaa milay ayuu buugga ka kooban yahay. Waxaa ku jira buugga 116 maanso ama tixood, 116 maanso ama tixood. 81 ka mida waxaa iskale Dhoodaan, 81, 57 gabay iyo 24 ama geeraar ama jiifto ama hees nooca kale ee aan gabayga ahayn ee maansada. 81 isagaa iskale. Dadka kale waxay leeyihiin 35. Dadkaa kale waxaa ka mid a generaalka, waxaa ka mid a Fakad, waxaa ka mid a Singub, waxaa ka mid ah Siyaad Yuusuf Dheere, waxaa ka mid ah, Allah u naxariista, Cabdisheekh Biixi. Intii dhimatay Allah wada naxariista Cabdisheekh Biixi. Rag badan oo noocaasa, Qaasim baa ka mid ah. Marka iskagamaana soo darin, waxay mid walba wuxuu lug ku leeyahay ama xidhiir la leeyahay gabay uu Dhoodaan tiriyey. Hadda Dabala oo kale, silsiladda Dabala la yidhaahdo, ilaa sideed nin baa isugu jawaabtay oo uu generaalku ku jiro. Marka 35 maanso oo kale, 25 gabay iyo 10 geeraar ama jiifto ama hees ahoo nooca kale. Waxaa ku jira Maxamuud Ciise Cabdi, Allah u naxariistee, maansooyinkiisii qayb ka mid ayaa ku jirta. Wax yar marka waxaan rabaa waxaan idinka sheego nooca aan buugga u qoray. Waa noocaan isleeyahay wuu ku cusub yahay buwaagta gabayada iyo maansada iyo ku saabsan ee la qoro. Waxaan arki jiray buug laga qoro nin mu'alif ah, nin gabaya ah, oo gabaygii oo yaabis ah baa lagugu soo tuuraya. Waxaa lagu leeyahay waxaa tiriyey hebel, wuxuu tiriyey halkaas, gabaygii baa lagu soo tuuraya. Dee gabaygii adiguba waad akhrin kartaa ama waad dhegeysan kartaa. Gabaygii wuxuu u baahan yahay in context la geliyo Oo sababtuu ku yimid iyo meeshuu ku yimid iyo wuxuu ka hadlayay iyo sababihii keenay wixii gabayga hadda aada loo soo qaaday Garnaqsi la yidhaahdo, oo aan aaminsanahay gabayada Soomaaliyeed ee la tiriyey kuwa ugu sarreeya, ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. 18 baal baan ku qoray, 18 bog buu keligii qaatay. Waxaanan aaminsanahay haddii waqti badan lasii geliyo oo lasii faadhfaadho oo maskaxda lasii tuujiyo, keligii baa laga qori karaa buugaag. Marka waxaan sameeyey, waxaan isku dayay gabaygu hadduu sheeko Soomaali uu soo maro ama uu geliyo, haddaan sheeko Soomaalidii garanayo inaan wax ka sheego. Dhacdo taariikhi uu sheegay, maalan wuxuu sheegay, maxaan ku idhahdaayey, Cabdi Gorod Garaadkii markuu gabayga saarayay, gablan tala adduunay wuxuu ugu goraabaasay, macnuhu ka gooraabayaan biixiyo galay. Marka sheekadaas way buugga way ku jirtaa in yaroo kooban, iyadoon buuggii macnihiisii iyo la dilaynin oo aan buuggii laga dhigaynin dee 1000 page oo aan laga baxaynin, haddana qofkii waa inuu loo sameeyo, waa in hilib loo yeelo, waa dhadhan loo yeelo wixii oo ma garanaysaa wax lafalafa aan lagu siinin. Marka sidaas uu kaga duwan yahay baan isleeyahay bugaagta aan arki jiray anugu. Gabay walba waxaan ka soo saaray meeris aan isleeyahay wuxuu u noqon karaa ama halqabsi aniga iyo aragtidayda oo aan kor saaray. Gabay walba waxaan kor soo saaray xilligii la tiriyey iyo goobtii lagu tiriyey, si qofku uu markiiba uu u soo qaato. Marka buugga gabay keliya maaha, Dhoodaan keliya kama hadlahayo. Wuxuu ka hadlayaa Nasrullaahi, wuxuu ka hadlayaa dagaalkii 64-tii, wuxuu ka hadlayaa 77-dii, wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan oo gobolkeenna iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay, wuxuu ka hadlayaa dhalashadii kacaanka. Waxaas marka maadaama ay saameyn weyn ku lahaayeen gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda Dhoodaan, waan aad baan u soo qaatay. Ugu dambayntii, raalliga ahada waan ku dheeraaday. Waxaan isleeyahay buug wax badan soo kordhinaya oo dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo taariikhda iyo halgankeennii taxanaha ahaa ee aynu kula jiray ummadaha kale wax badan kusoo kordhinaya ayaa meesha yaalla. Inuu buuggu fiican yahay, in uu heerkii aad rabteen uu yahay, inuu ka hooseeyo, waxaas oo dhan akhristahay u taallaa. Akhristaha ayaa go'aankaa gaadhaya. Laakiin anigu intii tabartay ah waxaan is idhi, waxaan isku dayay inaan ka dhex baxo sheekada oo aan kuu soo gudbiyo gabaygii Dhoodaan iyo taariikhihiisii.
Dhanka kale, isla madashaasi ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano ka soo qayb galay madashaasi.
Waxaan u yeerayaa markana Axmed Shiine Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna dhowr kelmadood halkan ka oran doona, insha Allah.
In yar baan la soo istaagay oon ka dhahayo baalfurka abwaankii qaryaankii Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Laba jeer isagoo nool baan loo markhaati furay. Mara buuggan qoraagiisa dadaalka dheereese uu sameeyey, mar walbaba lagu xusi karahayo inuu yahay siduu u lafaguray dulcdeeda, suu uu tilmaamay hal gabay keliya ta inuu lagu qoro baalal fara badan oo gabaygii oo keliya aan la qorine, gabaygu wuxuu ahaa iyo ujeeddadiisii iyo xikmadduu xambaarsanaa iyo tilmaantii inta badan abwaanka oo la hadli jiray ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna oo la sii hadli jiray dadka deegaankan degan xilligii Soomaali Galbeed, yaa maaragtay yaa aada maaragtay lafagurka iyo waxa uu ku sameeyey baan ognahay. Waxaa qaadan doona se qoraaga buugga. Aniguse waxaan dhahayaa mar waanu u markhaati furay annaga markuu noo yimid 77-dii oo aan markaas aanu joogno oo Soomaaliya intuu ka yimid dagaalkii aanu ku jiro, yaa nin Yuusuf Cabdulaahi la yidhaahda baa wuxuu yidhi: "Axmedow, ninkan isagoo nool taalla ma u dhisnaa?" Gabayga Xaaje la dhaho ciidanka ku hor akhriyey oo maaragtay ku tilmaamahayey halganku wuxuu yahay iyo waxa loo mari doono iyo maaragtay waxyaabaha hoose ninkii doonahaya inuusan waxaa helaynin ee waxa lagu socdo ay tahay meel fog oo ay geeri ku jirto oo ay rafaad ku jiro oo dhaawac iyo maaragtay wax walbaba uu ku jiro. Marka Yuusuf Cabdulaahi baa yidhi: Ninkan isagoo nool ma u furaa maaragtay aqoonsi weyn oo meel lagu qadariyo ma u samaynaa? Markaa Yuusuf buu u duceeyo, wuxuu yidhi: Yuusufow, Yuusuf Cabdulaahiyow, adigoo nool Ilaahow magacaaga meel lagu xuso lagu helo, buu yidhi. Marka waa dhexdeer ahayd oo referralka isbitaalka ee Garba laga dhisay Yuusuf Cabdulaahi lagu magacaabay. Waxaan nidhi, war ducadii abwaankii qaryaankiibuuba helayba oo Yuusuf isagu wuu helay baan nidhi. Midda kaleeto, markuu soo tegay ee 78 xaggan u soo kacay, yaa waxaa la yidhi Radio Muqdishoa laga sii daayey, ma runbaa ma riya ah, Dhoodaan baa raacay Axmaaro. Marka middaas iyadaa markii laga hadlay ee sidaa ahayd baanu rag fara badan isugu nimid. Yuusuf Dheere, Yuusuf Maxamed Sugaal, Yuusuf Maxamed Cabdibarre, yaa kulli waa magacyadiisii, yaa meesha isugu nimidoo war ninkii wax dhibay baa jiree, maxaan ku samaynaa? Aynu u markhaati furaa nidhi. Oo maxaynu ugu markhaati furaa? Shahaado gabay ah aan u samayno oo aynu ugu caddayno waxa uu dadkan u yahay iyo Soomaali wuxuu u yahay iyo balaayo kaleeto oo dhibtay oo iska cabsado oo iska cararay inay jirto aan samayno oo halgankan ugala cararay. Inkastoo raggu waxyaabo fara badan lahaa, Sheekh Maxamed Eleeye oo isaguna halabuurka gabyaaga ee xoogga badan ka mid ahaa, rag fara badan baanu ahayn, dhowr iyo toban baanu markaa meesha ku fadhinay. Gabayal baa markaa haddana loogu markhaati furayoo fa'da maanso raagihii unka ee fidiyey luuqdeeda filkii Cali Oday iyo Weerar iyo Faaraxiya Saahid, fahmadii Darwiishka iyo Qamaan faxalkii maax sheegtay, farsamadii Camanjiya Xarbiyo ficilkii Baar Xawle, fankii Beenele iyo Qorleex, faankii Gabe Hawle iyo faalladii Ina Dage iyo eryadii Feetin, rag farshaxan hawraareeda oo dadu fagaareeyo oo fasire naxwaha dhaaxa way fara badnaayeene. Fadaldheer taarartan xusiya foofyo daba joogay isu wada fansaar oo intuu faafay magacoodu faylasoof ka weyn muusan dhalan faxalkii Dhoodaane. Midaasna waxaa loogu sameeyey, middaana waxaa loogu sameeyey markhaati fur oo shahaado ahayd oo isagana maaragtay aan waagaas loo sameeyey. Gabaygan wuu dheer yahay, aad buu u fara badan yahay. Inaan maaragtay halgankan la daynaynin oo ilaa maaragtay heerkiisii kama dambaysta ahaydee dadkanu uu in badan u soo joogay aan la daynaynin ilaa guushiisa la gaadhana, gabaygu waa uu sheegayaa oo saasuu sheegayaa, dhulkana aad buu u marayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qoraaga isku taxallujiyey ee daraasaadka badan sameeyey, qaaradahoo dhan u maray, ninkii waxbuu ka yaqaanaa la yidhiba gaadhay oo maaragtay hawsheeda dhabtaa ku guulaystay ee Rabbi ku guuleeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa inta ka soo qayb gashay, anigoo maaragtay aan dhihi karayo ardaydiisii macallinka ama qaryaanka yaan ahaa, iyadoo hoolkan loo sameeyey magaciisiina uu ku xusan yahay oo howlkii Qaryaan Dhoodaan la yidhaahdo, dadkuna ay og yihiin taariikhda gaylankiisii soo jiraaga ahaa, raggii sida dhabta ah ay u soo wada joogeen oo hortayda ka muuqda ee ay gabayada waddankan wada tirin jireen ee waddaniyadda ahaa ay ku wada dagaalami jireen, iyagoo hortayda geydhgeydha ay ka muuqato, mudamuhuraha ahaa ee waddankan iska lahaa ee aabbayaasha idinku ah ee jiritaanka iyo meelmarinta ee maaragtay hadafkii lalahaa ee uu Dhoodaan uu midkuu ku soo dagaalami jiray qowlkiisa ugu fara badnaa ahaa. Waxaan idin leeyahay intaas iyo intii kaleete ee lagu darabay, iyadoo in badan sheegi karo, dadka ayaan ku xurmayni inaan hadalka sii badinin. Jaamacadda Jigjiga waxaa laga dhigaa mar walbaba maaragtay dadka luuqadda Soomaaliga aanu u dhigno ee heerka digrii afka Soomaaliga loogu dhigo, waxaa inta badan tusaale u ah gabayadiisa sida ay u unkan yihiin oo u turujisan yihiin ee isugu xidhan yihiin. Ninkii qofkii hal abuur inuu noqdo raba, tusaalooyinka ragga ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.